Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Baryahana iyagu dulqaata saa u jooga gas aasiyaa xoogaa mashquul adduun iyo dana adduun oo mar dhow aan rabo Ilaahay inuu ii wada dhammaystiro ayaa iga furfuran. Marka berita laftirkeeda muuqaalkii aan idiin soo day lahaa ayaan hadda sii duubaa, beriyuuna idin soo gaaraa. Maalinkaa idiin gembiyey galabteeda ama maqribadeedii agteeda ayaa muuqaalkan duubay ama aan duubaya. Ilaahay hadduu nafta noo dhaafana beri ayuu idin soo gaaraa, anigii idinkaba. Rabbi hadduu nafta noo dhaafo, ana ii qadaro inaa soo boosti kareeyo, idinkana idiin qadaro in aad daawataan. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiyo, Allahna wada xafido. Ilaahay kuwa ka baqo oo dariiqa saxda ah ku socdana Allah naga dhigo. Dembiyadeena midaan ognahay iyo mid aynan ogeynba Allaha dhaafo. Shalay muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo geliyey channelka Qisas, waa tiim Qisas, su-aalaa idin soo weydiiye. Waxaan idin iri waxbaan ku qoslaye, cariyaa sheegi kara waxaa ku qosashe? Waxaan ku qoslay cariyaa sheegi karo? Badankiin horta waa aad sheegteen. Dad badanaa waxay dheheen ayaanay lugaha isdul saarata. Lugaha markaa isdul saarta saanaanba dhahaa horta oo waa idiin sheegaa. Qaar badanaa waxay dheheen lugaha isdul saaratay, laakiin ma isdul saaran. Lugaha hadda isukay dul saaran yihiin, laakiin wax lagu qosla maahan. Markaa qisadaas idiin diyaarinaye waa caajisnaa. Mararka qaar anoo xiiso u haayo faxfaxsan aan qisada idiin duubaa oo jawigayga iyo gurigayga iyo wax walba dhag ii yihiin, laakiin anigoo juujuucsan, laakiin shaqo iyo adduun iga kala daadsanayn aan muuqaalkaas idin duubaya. Waa iska wawajacsanaa. Marka qaar qofka bini aadanka ma ka haynayso wax, ma fahanteen? Waxa rootiinka wuu nacaa. Marka waxa ay ag yaalo hadda idin tusaa, moobeelkay uga dhicine, miiskaas yarka ah aan isi soo agdhigaa mandiilka iyo moobeel aa u baahan oo saacadda ka fiirinayo iyo wixii aa u baahan. Haddaa biyo u baahan oo kale inaa cabo, badanaa biyo maba idinku kor cabo, waa marka hore aan soo cabaaye aan saartaa. Saanuu iigu dhawaaye, lugtaan saartay. Asagoo lugta ii saaran aa xaajigayga soo baxe. Markuu soo baxe asagii, maadaama markuu i arka uu igu qoslaayo, saasaan ku qoslay, ma fahantiin? Xataa muuqaalka waa jara, aadaa u qosle ase. Xataa xaa kaa qaldan, xitaa meeshaa lugta saaratay maanta inaa wax duugto makaa hayda miya uu idheh. Cabaaraa marka shactaraynaya, ma fahantiin? Ma iga hayni marka muuqaal duubis, laakiin waxaa isdhahay asxaabtaadii u dadaal, bal aragsaa idinkugu dadaalayo. Idinkuna like-ta iga iloobaysiin, ma iga baqiilaysiine. Jah yaa qaya muuqaalka like saara. Gabadhii laakiin iigu yaabka badneed waxay tiri: "Ayaaney, waxa aa ku qoslaysa waxa waaye gurigaa kaa wasaq ah, hool inay ku sugaysaa og tahay." Walle waxaa iri tan aqoon iyo malaha maskiintan. Anoo guri iga wasaq yahay, wallaahi video inaa soo duubo waxaan ka jeclahay maalinkaas inaa gurigayga nadiifsado oo video faraha ka qaado. Meel wasaqa inaan wax ku duuba iska daaye, jiko wasaqa xataa waxba kuma karsada. Alxamdulilah, taasna waa barbaarintii hooyaday. Mar walbana waa idin sheegaa, waa laga yaabaa gurigaygoo wasaqa habeenkii fadhigoo kala daadsan, laakiin wasaqa yacni laga ashaata aanan ahayn inaan seexdo. Laakiin jikada 7 saac habeennimo xalay miga aaminaysiin oo wax dhiman aan jikadayda ku jiroo kala nadiifinahay? Waa mustaxiil. Ani haddaay aragtid anoo jiko wasaq ah jiiftay, xaaladayda caafimaad jaw maaha, ma fahanteen? Waana markaan yaraa jikadan ku qornaa jire, aasaa hooyaday caar hal weel ka tag ee igu garaaci jirta ama igu qayli jirta ama isku taariikhda adduunka la iigu dhigi jire. Hadda mar walba oo jikadaas aan nadiifsado, hooyaday waa u duceeya. Allah, waa tarbiyadii hooyaday. Maanaaba jiko wasaqa ka jiifo karo jikada anoo tirtirin oo kuukarka tirtirin oo meelaha maxaa la dhahaa mutureelkaa nadiifin oo dhulka xaaqin oo tirtirin oo subax markaa soo galaya ahlan wasahlan aysa jikada idhahaynaa, maba ku kari karaba quraac. Hadday dhacdana bini aadanaan ahee ay dhacdo anigoo deed ama jiran ama dan igu qasabte, marka hore subaxii ayadaan ka bilaabaa dab walay ka ta inaan cuno la saarayn, kuu karkaan ka bilaabaa, jikadan mufsiinaa, waa tirtiraa, daaqadaa u furaa, hawo qaadaan dhahaa baay, kadib aa cuno kariyow galaa. Marka.
Gabar waxay tiri, ayaanay shaqaa kugu dharaaran, asaad muuqaalka waxaad ku qososhay howsha ku sugayda habarteedii ka taha, taas dhici maysa, ani ma ahan, ani ma aha wallaahi. Taana waxaa keenaysa gaaryadan ah isma dhahaye, waa tarbiyadii hooyade. Halkaasaa uga gudbaa. Aadaa umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko cabsi badan. Aniga horta waxaan duubooyaa Maalacdeey, idinkana sheekada waxay idin soo gaaray Maalacdeey. Hadda kadibna haddii aan arko inaa qisooyinka rucbiga ah ama cabsida ah aa ka helaysiin, sidii qashinkii camal aan janalkan ugu soo dardalaa. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Maryama, waxa ayna ku nooleed mid ka mid ah wadamadan duwalul carabiya. Maryamo waxay tiri, aabahay anigoo aada u yar ayuu geeriyooday. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday ilaa waxbarashadeydii aan jaamacad ka baxay. Hooyaday ayaa isoo tarbiyeysay, wax isoo bartay, nolosheenuna kaal arag ayay ahayd. Waxay tiri, markii aan weynaaday oo dee jaamacad ka baxay, waxaan isi saaray mas-uuliyaddii reerka. Wax ilmo kale ah oo ila dhashana ma aysan jirin, maadaama aabbana uu geeriyooday, hooyana aysan shaqay karin oo ay waayeel sii noqotay, oo anigii naag weyn ahay oo wax la i baray. Waxaan ku fakeray, wallaahi ana laftirkeyga qisooyinka cabsida markaa ka sheekeynayo meelaha dhan in la ii marmaraya umaleeyaa, fulay aan ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri Maryamo, maadaama aan dee naag weyn ahay, waxaan is iri naf isgeli oo shaqo raadso. Waxaan shaqo ka raadsaday, tiri, meelaha cadaarada ama catarka, cuudka, carafta, wixii carafahoo dhan meelaha ku shaqada leh ayaan shaqo ka raadsaday. Kabacdi waxaan helayay, tiri, meel waxyaabaha udgoonka ah, uunsiga, carafta adduunka adiga waxa ah cadaar ay dhahaan carabtu, in aan ka shaqo bilaabo. Bacdeen waxay tiri, markii shaqadii aan bilaabay, alxamdulilaah, reerkii aniga ayaa, waxay tiri, inay igu tiirsanaadaan ayaa noo bilaabatay. Hooyaday iyo gurigii dhan aniga ayaa biili jirayay, tiri. Falilaahi alxamdu, anigoo noloshaydu kaala arag tahay, anigii hooyaday aan wada noolnahay, oo subaxii sida caadada shaqadayda aan aado, habeenkiina aan kasoo hoydo. Waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysee. Ayaa meeshii cadaarka aheyd aan joogay, aan ka shaqaysanayay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa iigu imaaday oday waayeel ah. Odaygaas waayeelka ah, mar allaale iyo markii uu saa iisoo yacni u soo galay halkii jihadii wejigayga aheyd, ayaan aqoonsaday. Waa oday waayeel ah oo taqriiban 15 sano ka hor aan daris ahaa jirne. Kabacdii waa uu isalaamay. Maryan miyaa tahay? Haa, Maryanaan ahay. Adiga yaa waaye? Aniga waa adeer Cumar, waa adeerkii dariska idinla ahaa jiray 15 sano ka hor. Isla markiiba waa aqoonsaday, si fiicana u salaamay. Waxaan ku idhi, adeer Cumar, alla adeerkii markaan yaraa nanaca ii gedi jiray, ikoolkooli jiray, ilmihiisa aan la ciyaari jira sooma tihid, oo dariska aan ahaa jirne oo xaafaddii aan ka soo guuraynay deganaa? Haayo, igu yiri. Markaasaa waxaan ku iri, alla adeer, ma og tahay, Ilaahay ha u naxariisto aabbahee, aabbahay saaxiibo isku fiican oo dhiib ah ayaa ahaydeen, aabbahay waa uu geeriyooday. Markaasuu igu yiri, haa gabadhaydiye, Ilaahay ha u naxariisto, saaxiib fiican ayuu aabbaha ahaa, anigaba waa aan jeclaa, laakiin adiga dhaqankii aabbaha oo kale inaad leedahan kaa arkaa, maxaa ka wada, aan dhahay. Wuxuu yidhi, waa ogahay suuqan aad in lagaaga wada jecel yahay, see ku ogaataan dha? Adeer, waa ogahay, waa maqlay gabar aada loo wada jecel yahay, dadkao dhan ixtiraamaan, sidii aabbaha loo jeclaa ayaa intana adigana lagaaga jecel yahay. Ee gabadhaydiyey, fariin ayaan aabbaha kaaga wadaa. Waa aan yaabay, tiri, maxaa ka wadaa adeer? Fariin ayaan aabbaha kaaga wadaa. Aabbahay daqiiqado ka hor soo kuma aanan sheekaysanaynin inuu aabba geeriyooday. Bal adeer macaana, inta soo fadhiiso, biyo maxaa cabee, shaah maan kuu keenaa, maqaayadaa meel halkaan ii dhowe, maxaan kuu soo qabtaa, qabow iyo kuleel, maxaa cabee? Wuxuu igu yidhi, dhegayso, qabowna ma rabo, kuleelna ma rabo, ee gabadhaydiyey fariintan daruuriga ah aan kuu wada iga dhegayso. Waxaan ku idhi, okay, maxaa waaye adeer fariinta aa ii wadid? Wuxuu igu yidhi, gabadhaydiyey, aabbaha ayaan fariin kaaga wadaahay. Adeer, ma waalan tahay? Ma isku dadarsante? Ma duqowde? May hee, aabbahay wuuba geeriyooday, fee fariin iiga wadaa? Aabbaha Fariinta aan kaaga wado waa fariin inaan ku riyooday. Ahaaye, maxaa ku riyoote? Gabadhaydiyey, gurigiina mukeefka ku jiro, derbiga uu mukeefkaa ku dhegan yahay, inta adiga iyo hooyada aadee buris u qaadatiin, waxaad kala soo baxdiin sanduuq noocaas iyo noocaasa oo lacag intaas oo doolar ah ay ku jirto. Aabbaha ayaa riyo iigu imaaday, wuxuuna ii sheegay lacagtaas in uusan idinkala dardaarmin. Marka in lacagtaas hadda maadaama duruuf idin haydo, adigoo gabare aa shaqaydid, in lacagtaas aada la soo baxdiin. Waayahayaan ku dhahay, adeero, waa mahadsan tahay. Kadib ayuu haddana wuxuu igu yidhi, fariin kale ayaan kuu wadaa, laakiinse waa aan kuu imaan doonaaye, gabadhaydiyey, orod lacagtaas marka hore meeshaas kala baxa. Isla asagiyo saa-ileh ayaa telefoon ii soo dhacay. Odaygiina waxay tiri Maryan waa uu iga baxay. Bacdeen intii waxaan dhararayay tiri shaqada aan ka baxaayo oo aan gurigeenii ku laabanaayo oo meesha adeerkani sheebka ahee duqee 90 jirka uu igu yiri lacagaa ku jirto oo aabbihiin idinkaga dhinte, aan lacagtaas u arki lahaayoo gacan ugu dhigi lahaa oo aan aniga iyo hooyaday aan lacagtaasee aan ku nimcaysa lahayn. Kadib waxay tiri waa aan soo dhaqaaqay. Markaan soo dhaqaaqay tiri, shaqadii markay ii dhammaatay, dhinacii gurigeena uu jiray ayaan soo aaday. Waxaan isla markiiba, waxay tiri, ku bilaabay hooyo inaa iraa, hooyo, war qabar farxad lahan kuu wadaa. Iyadoo hurdeyda u imid, kac, maxaa waaye? Kheyr sheeg gabadhaydiyey. Markaasaan ku iri, hooyo, kaala meeshaanaan garaacaynaa. Maxaa waaye meeshaan garaacayna? Bismillaahi ay igu tiri. Waxaan ku iri, hooyo, odaygii dariskeena ahaa ee ceenkaa iyo ceenkaa xaafadda halkaa aan la ciyaari jiray ilmihiisa wuxuu igu yiri aabbaha aryo iigu imaaday, halkaasaana lacag ku jirtaaye, hooyo macaantooy, lacagtaas aan kaala fagane. Hooyaday waxay tiri, gabadheydii mariyoone, aabbaha hantiila maba ahayne, intuu ka keenaa waxaasoo lacag laguu tilmaamo? Hooyo, adeer wuxuu igu yiri wuu aruursa jira aabba lacagta, ee kaala lacagta aan faqane. Bacdeen darbigii xataa kuma aynan aaminay tiri, nin u wacyo dad idiin maxaa la dhahaa jajabiyo derbigan wacda iyo kuma aynan fakarine. Labadeeniyaa buris inta usoo gadane aan waxaan bilawnay tiri inaan darbigii qodno, qodno, qodno. Saa waaba lacagtii uu noo sheegay nafsu oo meeshii ku jirto. Farxadaa meelaa iskala geyno weynay tiri. Lacagtii aan soo faganay. Kabacdi haddaan lacagtii soo faganay tiri, aadaan ugu faraxnay. Kadib hooyo waxaan iri, maxaan ku suubsanaynaa? Hooyo waxay tiri, oo intaa muxuu nooga qari jiray? Oo aabbaha maqaa inuu ahaa, hadda waa kan wuu ka dhintay. Hadda gurigaan haddaan ka guuri lahayn, dad kalaa waxaa laga yaabaa inay intaa iska faqtaan heli lahaayeen. Waxaan ku yacni nasiib leenahay gurigu gurigeena inuu yahay. Calaayati xaal, anaga noo calfaneede, hooya noo hey lacagta. Subaxii kalaan shaqada aad anigoo isleh, Allah, adeerkii waa saga ku yiri lacag aa meeshaas ka helay waana ka heshee, fariinta labaadna inay fariin kheyraad tahaa dhici kartee, ilaahow odaygii muu kuu imaado bal si uu kuugu sheego fariinta kale ee aabbaha uu kaaga wado. Waa dhararay maalinkii koowaad ma leh, haddana waa dhararay maalinkii labaad ma leh, haddana waxay tiri waa dhararay maalinkii saddexaad ma leh. Anigoo waxay tiri odaygii mar leh ma soo noqda leh ayuu maalin maalmaha ka mid ah oo ii imaaday tiri, anigoo goobtaydii joogo aan arkayba. Waxay tiri waa farxaa haddaan dhahay, farxadaa meela iskala geeya waaye. Allah, adeer hebel sooma tihid? Kaala adeerow ka xaliye, kaala ii imaaw adeerow macaano. Aasoo igu yiri, adeer, lacagtii ma hesha aan kuu tilmaama? Aasaan iri haa. Aasaan iriya tiri, adeer, waxaa ii sheegtaa, maadaama lacagtii aa ii sheegta oo ay xaqiiqo noqotay, fariinta labaad aa ii wadid. Aasaa fariinta labaad aa ii wadid isagoo dhahaaya ayaa waxaa dhacday tiri inuu igu yiri, lambarkaaga oo taleefonka ii qor, aan horta aan lambarkaagaan rabaaye. Waayahay aan dhahay tiri, waa aan u qore. Kabacdi telefoonkiyaa ii soo dhacay. Ani markaa lambarkii u qoraba qalalalaf. Hadduu telefoonkii ii soo dhacay, waxay tiri waaba mid aan xiriir leenahay. Markaasaa mid aan xiriir leenahay haddii uu yahay, waxay tiri teleefonkii aan qabtayba kii aan waxay tiri halow aan iri, haa, seetaa, ma fiican tahay? Waa aan wada sheesheekaysanin. Wuxuu igu yiri, waxaan rabaayay tiri in aan meel ku kulanno.
Aasaan waxaan ku eriya tiri, sug, qof martiya ii jooge, anaa kuu soo celaaye. Bacdeen adeerkii aan waxaan ku eriya tiri, adeer, maxaa waaye fariintaa ii wadid? Ninkan kula soo hadlaayo nin hebel sooma ahan, uu yiri. Kood aan isku dhehe. Aasaan iri, haa. Thaamir soo lama dhaho? Haa. Aasuu yiri, soo lama sheekaysatid? Haa. Dhegeyso, fariinta labaad aan kuu wado waa ninkan aa la sheekaysatid in aabbaha uu kaaga digaaye. Waa nin saqajaana, mustaqbalkaama rabo, mustaqbalkaaguu rabaa inuu burburiyo. Aabbaha kalgacayl uu ii qabo ee saaxiibtinimo uu lacagtii horena riyo intii iigu yimid iigu sheegay, ninkanna fariin iiga kaa soo faree, gabadhaydii ninkan ka har. Waayahaan iri adeer. Intaas markaa isdhaafsane oo ninkii telefoon igu soo celiye, aasuu igu yiriye tiri, naamaanta maxaa damacsan tahay? Maxaa taleefonka iiga qaba weyse? See wax u jiraan? Aasaa waxay tiri, adeerkii furdug waaba aan waayey tiri. Bacdeen kii taleefonkii mar kale haddana kama qaban, waa aan ku damiye. Maalin kale anuu shaqadaydi joogo ayuu isoo wacay. Hadduu isoo wacay, isla adeerkii oo markaa le iisoo galay iyo taleefonkii oo iisoo dhacay. Adeer, sug, taleefonkaanaan qabana, aan ku iri. Waa qabte. Naayaa, waa isbedeshay. Naayaa, qof xunaa noqotay. Goormee isbedelaysay? Sooma ogid inaa fara kaa haayo? Sooma ogid saarab inaa kaa yeelo karo haddaanan videoyaashaadii sawiradaada adduunka ku faafin? Anigii waxay tiri, qaracan shalmaahna daraadaa ibarate, markaa taleefonkaa qabo waay, waa ituutuugi jirte, haddana waa ii hanjabee miyaa? Alla, adduunyadu wejiyo badanaa, aan eriya tiri. Naa idhegaysuu yiri, waa kuu hanjabaa, faraana kaa haayaa, haddaa sida ugu dhaqsiyaha badan yaa maqaayad iyo meelay dad u jeedaan iyo maba ku kulmaynaba. Naayaa, beer hebel haddaa iigu imaaweysid, wax kasta oo aan kaa haayo banaankan keenaa, wixii ku yaqaanana waa aan u qaybaa sawiradaada, caalamka oo dhanna waa kugu fadeexeeyaa. Naa laba maalin aniga taleefon igu dadamay, igu dadamay miya? Haddii aan ku jeclaha, ma waxaad moodid inaad saarabta iga yeelan kartid? Khasab aa jaceylkayga u aqbale. Aasaa anigii kood isku iri. Aasaa adeerkii igu yiri, xaa kugu dhacay? Taleefonkiiyaa ku dami. Adeer, ninkii aa iiga digayse aasaa iigu hanjabaayo, adeer, saa iyo saasuu ileeyahay. Bacdeen wuxuu igu yiri, ii kaadi. Taleefonkii ani igu soo noqda, kiyaa igu soo celiye. Saa adeerkii waa uu dhaqaaq. Waxaan isiri, adeerku meeshuu uu aaday horta ka daba aad. Waa aan soo dhaqaaqay tiri, sidoo adeerkan ku ogaaday ninkan aa la sheekeysatid. Bacdeen saa adeerku waxay tiri, ama duqu lugihiisuu ku socdaa, gaarina waa ka luga dheeryahay. Dhagdhagdhagdhagdhaga gaarigaygaa inta kacsaday aan eriya tiri, horta odaygaan halkaasa darisku ahaa jirteene daba dhiga bal maanta. Waa daba dhigtay tiri. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Hayey dooliga waa daba dhigtay tiri. Ana xitaa waa baq weeyaa. Waa daba dhigtay tiri odaygi. Haddii aan socone, asagu gaariga aan wataba waaba ka orod dheereeyaaba. Waa daba socda, waa daba socda, waa daba socda. Odaygii wuxuu galay tiri guryaha jajaban ee dowladdu zamaan dadka ka bixiday ee burburay ee lama degaanka oo odaygii galay tiri. Anigii qaracan, iftiin ma leh, nalalka ma shidno, oo odaygan guryahan jajabanna xuu ka doonay? Acuudu billahi min ashaydaani rajiim, aan eriya tiri. Inaa ka dabageshidaa jirta. Waa ka dabagale meel alaale meeshuu gala ka dabagala, gaatamay, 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 guriyuu gala. Gurigaan ka dabagelmaagee saa waaba qof dhiig albaabkaba maaragtay oo dhiiggiisi iiga hor yimid saa u kala yaala. Waa odaygii allama meeshaanuu uu maxaa la dhahaa ishee qofu ku sugaayay, yaa dilay aan isleeyahay tiri. Saasaan haddaan ugu dhowaadayba waa isla ninkii aan shukaansanaay. Anigii waxay tiri, waa qaracmaa haddaan dhahay meel la iga jiro aan gara waayo. Waa soo cararay, day day, lugaha wax ka raadiyay tiri. Waa baqa odaygii, raadi, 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 male. War baabuurkaygii oo meel yaalla, waxay tiri, in aan ka cararo oo aamini waayo, cala aqali baabuurka inaan ku cararo hataa waxyaraa iiga dhineed. Bacdeen gaarigeygaan soo koray, haddaana shil gelin Nasiibaan lahaayay tiri, baabuurkii saa markaan usoo kalaan fariinka ku qabtay tiri, xowli aan u kiciye. Saasaan usoo socday tiri, u cararaay, aan meel inta istaag aan waxaan ku fakaraayay tiri, Allah, yaa dilay ninkii kula sheekaysanaay? Odaygiisa xaggoo aaday? Xaggoo ka baxay? Maxowse haddii yacni ma mooryaanaa dishay? Ma oday? Yacni waxaan ku tiriyaan gara waaye, ma booliskaan u sheega? Wiilka aan wada sheekeysanaynay asagana waa laga yaqaanaayey tiri mandiqada aan ku ganacsado, wuu iigu imaa jiray, qaxwaa isla aadi jirnay, waa la isu keen yaqaan. Anigii waxay tiri shibaan iska dhawaayo, booliska haddaan iraa wiilkan anaa kusoo arkay meedkiisa halkaas, anaaba balaayo la igu dhigaa. Bacdeen gurigaan iska imaado anoo cabsanaay oo naxsan, habeenkii o dhan waa hoyo waay, waa jiifo waay. Maalinkii kale shaqadaydaan aadaysaa, shaqadii haddaan aad waxaan maqlayay tiri wiilkii hebel ahaa, naa Maryanay, ma la socotaa wiilkii ee saaxiibada ah ahaydeen ee hebel ahaa? Dadkii oo dhan ku sheekaysaayo, wuu dhintayoo guri guryihii hore ee qadiimka aameedkiisa laga helo, booliska ka helayo, wax dila lama yaqaano. Dadka qaar waxay leeyihiin mooryaanaa dishay, dadka qaar waxay leeyihiin wax dila lama yaqaano, wiilkii waa uu dhintay. Anigii odaygii igu soo dhacay tiri kood, Allah allama odaygii yaa dilay? Yaa wiilkii dilay? Odaygu waa asaga ka har iyiri, odaygu waa asaga guriga sii galaayay, odaygii xaguu ka baxay? Anoo sidii u welwelsan u qaracsan aan go-aansaday tiri odaygii inaan raadiye meeluu degan yahay. Waa raadiye xaafadii, qofba qof weydii, xaafaad foog al iigu tilmaamay inay degeen. Gurigii aan garaacay tiri, koob koob koob, wiilaa iga fure. Isla markiiba way aqoonsada, Maryaan, Maryan yariisey, maanta waa soo dheeraata, soo dhawow, seetiin, ma fiicantiin? Waa fiicana. Adeer Cumar aawo? Adeer Cumar ah ma ogid miya? Adeer Cumar waa dhulyaalo, 9 sano miyaa mise sanatayn miyaa maa la yiri, adigu sanado fara badan uu sariir saaran yahay. Intuu jooga isbitaal uu jiifaa. Bal gabdhihii iyo hooyo ah, gabdhihii hooyo waa kuu gudbinaynaa. Waa la ii gudbiyey tiri. Gabar markaas la labisaydo waxay igu tiri, xaa aabbay ka rabta? Haddaa u socdaaye, aabbay isbitaal uu yaalaa. Saa iriyaa, waa aan kuu raacaa. Waa aan raacay tiri. Saa waxay ii geysay oday show 10 sano sariir saarnaa, laga sabray, ee keliya naftaa ku jirto ahaan loo soo booqdo. Aabbaha goormee uu dhulyaal noqdo, yacni uu sakaraado, isbitaalkan uu ku jiraa, intaasoo sanuu ku jiraa? Subxaanaka yaa cadiim. Anigii waxay tiri cabsi oo odaygu odaygaa aragta mooho, odaygu odaygii lacagta kuu tilmaamo mooho, odaygu odaygii wiilkii soo dila mooho. Alla, odaygu cabsi badanaa aan eriya tiri. Kabacdi aan gabadhii inta iska fiiriyey aan waxay tiri mar aan inta soo baxnaan keligay u galay. Saa odaygii awal aanan nuuxsayn, anigii markaa keligay u galay waa nuuxsaa, waa dhaqdhaqaaqa, gacantan wuxuu ku hayaayay tiri waraaqadii lambar taleefankayga uu ku qortay ayuu gacanta ku hayaa. Anigii waxay tiri cabsiyaa meelaa iskala geeya waay. Aasaa eriya tiri, allaan kugu dhaariye, odaygii ma tiido adeer Cumaro, qofkii xayiga ahaa ee ii imaada ma tiido, qofkii xayiga ahaa ee meel shaqada iigu imaahay ee lambarka iga qortay, lambarkayga gacanta gacantaad ku haydaa, ilaahan kugu dhaariye ila hadal. Waa dhaqdhaqaaqa, waa idayaa, waa dhaqdhaqaaqa, waa idayaa, war kala ma leh. Gabadhii ay imaata, Maryan soo bax. Gabadhii warkii haddaan la sheergalay lahaa, cabsi aan waxay tiri meela isgeeya la ahay, saasaan u jaray ahay tiri. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Aniga odaygii ii imaanaya aawo? Odaygii dhahay aabbaha aan manaan yani riyo ku arke aawe? Odaygaan lambarkaygu gacanta ku hayste, gabadhu ma arkayda miyaa? Odaygu wuuba dhaqdhaqaaqaahe, gabadhu waa dhulyaal aan xataa dhaqaaqaynay tiri, faleenba iyo adduunyo lee ku suran. Alla, anigii waxay tiri anoo cabsaayo oo cabsi meelaa iskala geeyo waaye aan gabadhi soo raace. Bacdeen waxay tiri Maryan, gabadhii haddaan iska soo raacay, gurigaa imid, sheekadii aan hooyadii uga sheekeeyey sanado, waxay tiri maskaxdayda waa ay ka bixi weyde. Odaygii unbaa waxay tiri habeenkii o dhan inuu isoo ag istaagaayo aan u maleeyaayay tiri.
Marka saameyntii ay igu reebtay darteedaan uga soo sheekeeyey. Haddii marka qisadii halkaanay noogu eg tahay, qisooyinka rucbigaa aad ka heshiin waa aan soo badinaa. Qiso weliba xaqiiqo lagu sheegay oo waxaan idinkaga sheekay doonaa afkiina aad ku maqli doontiin, nin ka sheekeeyhaya nin qabay xaas jin ah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa idinkaga soo sheekeynaa. Qisooyinka rucbigana waa soo badinaa, laakiin waa haddaa geesiyaal tihiin oo ka heshiin. Hadda maalin cadayna waa daawanaynaaye, cabsida iska daaya, ma fahanteen? Muuqaalka haddaadan laag ii soo saarin, laag ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.